Salaada waxaa loogu talagalay inaad Ilaahay la hadasho, weynayso. Ilaahay wuxuu ku leeyahay, haddaad aniga toos iila hadlaysaana waa kuu jawaabaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad tidhaahdo, xamidanii cabdii baan odhanayaa baa Rabbi leeyahy, addoonkay baa ii mahadnaqay, ima hadiyey. Alraxmaan Alraxiim markaad tidhaahdo, athnaa calaya cabdii baan odhanaya, addoonkaygii baa i ammaanay. Maaliki yowm iddiin markaad tidhaahdo, majadanii cabdi, addoonkaygii baa ii weynay. Ilahay wuu kula hadlaya. Ilaahay oo dadka dhex jooga oon meelna ku maqnayn oo shanta salaadoodba la arkayo oo haddana weligii wax la weydiiye aan maya odhanin, haddana isagoo sidaas noloshiisu ahayd ayaa la yidhi haddana Ramadaan wa kaana ajwad mima yakuun. Wuxuu ahaan jiray fii Ramadaan, bisha Ramadaan wuu ka deeq badnaa bilaha kaloo dhan baa la yidhahdaa. Intuu bishaa bixiyo way ka gedisnay. Waxbixintiisu kariixi lmursala bay ahayd buu xadiidku tilmaamaya, sidii dabayl dhabanaysa, dabayl babanaysa.